Canab Cabdulaahi
Maxamuud.
Maxamuud. Waaya, qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga Habar Gidir.
Habargidir yaa ka taa?
Sacdan ka ahe.
Sacad yaa ka taa?
Ree Hilowle.
Hilowle yaa ka taa?
Ree Cabdille.
Ree Cabdullaat. Haye, maxaa u timid meesha maxkamadda?
Gabar baan weysanaya abow.
Haye.
5 biloodaa la la'yahay.
Gabar 5 bilood la'yahay. Haye, magaceed gabadha?
Gabadha Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.
Haye.
Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.
Haye, yay tah?
Isaaq waay.
Isaaqay ka tah?
Habar Yoonis.
Habar Yoonisna?
Muuse Carre.
Damal Muuse miyaa?
Haa.
Damal Muuse. Ma qurux ku dhiiglay dhalatay?
Haa, adeerkiisaa dhalay.
Adeerkiis maxaa la yidhaahdaa? Cabdiqaadir Maxamed ayaa la dhahaa adeerkiis.
Adeerkiis waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan Batalo aa la yidhaahdaa.
Qurux ku dhiigle adeerkii, qurux ku dhiigle. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Maxamed, Cabdiqaadir Maxamed ayo?
Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Matalo.
Haa.
Okay. Waaya. Matalo. Xagee gabadhan ka luntay?
Gabadhaasi waxay ku luntay Belarusia, Latvia inta u dhaxayso.
Waa Belarusia?
Haa.
Waa meeshuu Baabajey soo maray.
Waa Bajey, waa la socda, isku falayd bay ahaayeenbo.
Belarusia, Latvia.
Haa, inta u dhaxaysaa lagu waayay, lug baa wax ka gaareen.
Haye.
Dadkii la socday meeshay uga tageen.
Haye.
Kabacdi gabadhii jaan iyo cirmeelay dhigta waa la waayay.
Arrintan qurux ku dhiigle ma la wadaagtay?
Mar horaan la wadaagay.
Haye, muxuu ku yidhi?
Wallaahi hadda ka hor maruu soo dhigay adiga oo macnaha inuu baafiye camal, balse waxna jiida ah oo aan helna ma lahayn.
Xilligaas qaboobo laakiin ma ahayn soo maha markaas ay soo gelisay qaboob.
Bishii sideedaad labadeedii baa noogu dambeysay annaga hadalkeeda. Waa qabooba ma ahayn xilligaas.
Maxay idin tiri markay ugu dambeysay idin hadlaysay?
Markii noogu dambeysay waxay dhahday lug baa wax ka gaareen, waa xanuunsanahay, meesha oo borderka oo Latvia ayay iyadoo markaas joogta, taleefonkana waa ka go'ay. Marka dadkii la socda waxay sheegeen in oo maaragta askartu ay qabatay oo askartu ay qaaday, kabacdiina war iyo wacaal kale waa la waayay.
Yaasmiin Cali Diiri ma la dhahaa mise Yaasmiin Cabdiqaadir waaye?
Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed baa la dhahaa.
Yaasmiin Cali Diiri ma la yidhahdaa baasaboorkeeda ku qoray?
Maya, maya, Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed aa ku qornaa.
Baabajey ma isku arkeen Belarus?
Belarus iyo maxay ta iyo maxaa la dhahayay, Belarus iskumay arag, laakiin waxay isku arkeen ay ku kala hareen iyaga la bahalkii maxaa Ruushka.
Okay.
Adeer, sawirkeeda waa kuu soo dir haddaad saaranayso, kuu soo dir iyo lambarka isticmaalayso waxa dhan.
Gabadhi waa taas. Gabadhi waa taasaa, gabadh Habar Yuunus Muuse Cara Damal Muuse weeye. Waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan Batalo. Ina Batal, reer Batalo waa dad caana, qoys caana weeye. Sacuudiga taa way joogaan. Asi qurux ku dhiiri toba muxuu igu keeni waayay aniga inaan baafinta ku fiican oo ogaay.
Ma aragtaan? Ay ugu adkaanay, laakiin adiga Allah soo fududeeyo. Belarus iyo Latvia. Dhalinyaro la soo tahriibtay. Baasboor koobigeeda ma haysaa?
Koobiya?
Ha, baasboorkeeda.
Waa la helaa.
Dilahay.
Waa ka dhumay iyada, ma fahanti?
Maxay ku gashay Belarusiya?
Maya, Belarus markay tagtaa baasaboorka waxay u dhiibatay nin bay u dhiibatay, ninay u dhiibatay. Marka ninkay u dhiibatayna baasaboorka wuu ka dhumiyey, ma fahanti?
Haye.
Markay hadda dhumaysay baasaboor la'aanay ahayd.
Dagaalamo oo buuraha kasoo dagaalamo inay kaga sheegeen.
Oy, oy, oy.
Waa kuu soo helay nambarkiisa cusub si kuu soo dira.
Ma ah.
Way xishoonay ma ahane wado badanayso.
Walaahi shiidka kuu maray 5 bilood, 4 bilood, 5 bilood ay maqanta gabadhaas. Intaas shahiidkaa maray Ilaahayaa ogaa.
Maxaa qaldan?
Baabajey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daar Cabdulcali Zow.
Gabadha iga dambaysa ma taqaanaa?
Yaasmiin si fiican aan u aqaanaa. Safra ahayn gabadhaan.
Okay, wax ay lacag ku dhiibato ma jiraan?
Maya, maya, maya.
Okay, wax documenti ku dhiibato ma jiraan?
Maya.
Meel ay ku sheegtay inay u socoto ma jirtaa?
Haa, waxay ii sheegtay inay dhinaca Latvia aadayso. Mar ay aan Belarus aniga aan ka soo laabtay keenta oo ah sawiradii iyo wixii aa arkayseen, iyada bil ka hor ay ka soo laabatay. Gabadha aaday u xanuunsaneed, gaasaa ku dhacay. Anaa xataa waxaa u dhiibay mobile iyo waxaa u dhiibay power banki. Dhalinyaradii aan ugu dhiibayna ma aqaan in la qabtay iyo in ay iyaga qaateen ay ku galeen, ma sheegi jiri. Laakiin maraa waxaa jirta, ma fahantay, meel buuq badanaa joogaa. Hal mar haddaa banaanka inaa u baxa ii ogolaanaysin beela waaye. 5 daqiiqa isiinaysiin.
Haye. Banaa. Haye, 5 daqiiqa kusina, banaanka u bax.
Haye, waa soo laabanaa marka waa degaa taa si fiican ugu hadlo.
Haye. Yaa haddii la keeno qofka abaalmarin lacageed uu leeyahay. Canab.
Anaa dhalay gabadha, curadayda waay.
Marka ani abtigeeda ah miyaa gabadha?
Gabadha abtigeedaa tahay niyow. Gabadhaas 7 beri iyadoo oo maqan aan ku talagalay inaan kula soo xiriiro, laakiin waa ii suurtageli weyd. Intaan waa ku raadinay.
Qurux ku dhiigle ma ogola in arrintan lagala hadla, maxay sababta? Muxuu qaranaa?
Wallaahi ma aqaan aniga, kolley waa u sheegay iisoo qabaan iri Daahir, waana kolley culays u saaray. Ma ogi wixii qaldanaa, ma sheegi kari ani.
Oo qurux ku dhiigle gabadha hadduu asaga ay ilma adeer yihiin, anna abtigeedaan ahay, maasaa iga xiga xataa?
Wallaahi ma ogi, taas ma sheegi kari.
Annagaa soo korsanay gabadhee, soo ma?
Laakiin dhowr goor baa codsaday oo asaga la xiriiray.
Waa qaldan yahay.
Markaas bil iska dhaafeed, 20 beri xataa ma maqnay, 10 beriyay maqnay.
Aa gabadha dir waa waxay leeyihiin sacadkee.
Gabadha Habar Yoonis waa Damal Muuse waaye, Muuse Carro waaye, Cabdiraxmaan Tuur ciddeeda waaye. Ya waxbaa la samayn karay. Macnaha qofka mogta markuu nool yahay wax uu wax kaa rabaa. Markuu dhinto qofka ama la waayo oo laga quusto muhiim maaha mogta. Marka xilligaasaan gurma lahayn.
Gabadha reer Qoryoole la soo qoray, reer Qoryoole waa gabadha, haa.
Yaabaa.
Wallaahi way xanuunsatay gabadhu, way xanuunsatay.
Midda kale meesha dal oo shuuciga waxba lasma siiyo.
Ya.
Inkastoo Soomaalida aysan raacdo.
Gabadha magaceeda la weydiinayo, magaceeda. Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
Ya.
Magaceeda waxaa la soo qorayaa. What is her name?
Qofaa dhahooya xataa ku soo celcelin waaya anaa aqaan aniga aqaan.
Cabdiqaadir la dhahaa, Cabdiqaadir Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Batalo.
Yaasmiin aa la dhahaa, Yaasmiin.
Ha.
Say ku ogaata bal soo qabso.
Ya.
Waxaasi war le waaye 100 saacadood anaa dhahay ninkaas icaawi, xataa waa dhahay war dad xataa igu xir waaye, wax kasta waa dhahay, taleefonka xataa inuu iga qabto waa diiday. Waxaas war le taleefonaa la dhiibay waa la yiri, laakiin wax la arka ma ahayn.
Ha.
Habar Canab, waxaa lagu dhahoyaa gabadha meeqa sana jirtaa, ilmana ma dhashay? Qofaa soo qoray.
Ilmo way haysataa gabadha, ilmay leedahay.
Maasha Allah.
30 jir waay. La yaab waay.
Adeer, waxaan la yaabay qurux ku dhiigla wuu ku yaqaanaa, waa dumaashidiis, gabadha dhuntana waa walaashiis. Hadday dhahdo waa asaga xoogaa baafiyey, waa aragta meeluhu ku jiraa, waa hooyo.
Dadka u sheego, dadkan caannimada qalad ay ka fahmeen.
Ha.
Fiiri, aniga inaan caan ahay, waxaan caan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Qofkii follow garayso waa qof Soomaaliya, qofkii dhegeysto waa qof Soomaaliya, qofka inaan caan noqdo sababto waa qof Soomaaliya, soo ma? Waa inaan caannimadeyda uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan wax ka helo oon caannimadeyda wax ku helana, waa inaan dadka ku caawiyo. Soo dhowow Baabajey.
Waa dhowahay.
Waaya. Baabajey, sheekada gabadhii.
Niyo horta gabadha isku safar ay ahayn, ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar.
Waaya.
Laba qofaana kala waday, laakiin hal qofaa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qofaana kala waday, qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Raashiya laga degaayo eelaboorka qofaa joogo, qof walba qofuu kugu xiraa si eelaboorka lagaaga soo doono. Marka niyo
Ah.
Marka niyo markii Raashiya aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safaray gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefonay ka wada xiriiri jirnay aniga iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay ka soo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee ka soo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shukri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux ku dhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon u soo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bangiyaa u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofki intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii mukhalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaas inaan u dhiibay, qurux kudhiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkii ku soo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka lee geeyey. Kadib markii kaamka lee geeyey aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe telefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalnay. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadeyso. Latviya markay aadeysayna kole dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay, kadibna oo mukhalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geenaa, adiga intii igu sug. Markii uu u soo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta ah mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyagaa haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa.
Waaya.
Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto maxaa la magaciisa?
Niyo wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso ood caawin weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Haye maama, ma wada hadasheen mise uu ku caawin waayo?
Ma fahamtay? Mhm.
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga markii meesha uu meesha markuu ka soo noqdo aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas lama weysanin.
Istakfirullah, istakfirullah hooyo. Hooyo, maya, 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 ilaahay ma ka cabsanin hooyo.
Aniga asaga wada hadlayna gabadha lama weysanin.
Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo.
Nin is haysta male meeshaan mogtahay baa.
Horta u kaadi, u kaadi hooyo macaan, u kaadi, u kaadi. Anigii adigii qurux ku dhiigle maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib, adigoo ilaahay ka cabsanaa garbaaga malaa'igaa saaranay. Ha, ha, maya, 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 horta su'aashaa ku weydiiyey iga jawaab.
Maxaa oo Daahir Cali oo ah?
Anigii iyo adigii qurux ku dhiigle kol intaan soo wada kornay ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahda gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Annagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii qurux ku dhiigle, adigoo ilaahay ka cabsanayo?
Maxaan ku wada hadalnahay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annagaa xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa anigii adigii qurux ku dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna? Adigoo ilaahay ka cabsana garbaaga malaa'iga saaran, qof walba godaa la geynaa.
Gabay malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asagaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay marka gabadha ku taal?
Haye. Okay, sukee marka, sug, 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 sukee, sug, sug, sug.
Ee baabajee, hooyada ha hadasho markaa weydiiso.
Horta ee aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa ku soo qabtay. Bal fiir, lama rabo dulmiga, dulmiga lama rabo moogta.
Sax waaye habeenka.
Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaashay ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in lagaga dhigaan diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Ma fahamtay? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysidna baabajeeyaa ogaay ee saas ee eeda tahayna waa qaadanaan, koley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Baabajey, see ku dhihi kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa?
Ma hadda wax qabsan kara ma balebo, laakiin
Maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena.
Daahir, qof ii dejiya hal mar, qof ii dejiya.
Maya, tan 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 oo Lithuania qofka la waayo Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla waxba ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lithuania qofka haddoo galo, anaga wiilaa hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamka asla joognay dhinacan Lithuania oo aaday, ilaa iyo hadda waa la'ya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lithuania qofkii galo Daare Calasow waxaa waa aad ay u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga qurux ku dhigla dad aan Soomaalida caan ka ahaa tihiin, seed aniga igu quuri weysin inaa arrinta ay soo gaarsiisaan? Adliistu waa u qanciya, Ilaahay waa baafinahay.
Okay, okay, taasna aan kaa qanciyo marka, maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal qurux ku dhiignana wuu joogaa, asagaa oo fiidiyo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye, qof walboo Jarmalka jooga oo isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirna waa kugu gey karaa taleefanka haddii aratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno. Ma fahantay? Arrintaasay ahayd maadaama qurux ku dhiignan oo dad badan ay ku xiran yihiin ninoo muuqaal soo duubay oo u soo dhigayo gabadha si loo helo. Ma fahantay? Waxba waxaa kaa celinayo marka sababtaasay ku dhacday Daahirow. Ma fahantay?
Waaya. Waaya. Wax
Marka nin anna banaanaan taaganahay, qabo baa igu dhacaya. Ma fahantay? Gudahaan geli rabaa, gudahana qad fiican ma lahan.
ay baabajey, kiiskan anaa la wareegayay, waa masanta.
Bes kheyr insha Allah, haye, kheyr Allah ka dhigo.
Assalaamu calaykum. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, hawshaan aniga week c one week c anaa warka keenaya.
Ilaahay kula garab galo.
Aniga igu daa.